In meeshan gacadka Cadmeed ee muhiimka ah iyo maxaan ku dhahaa ee badda dekadaheeda wixiga yihiinna inay qabsato Israa'iil, oo qabsashadeeda iyada haddii uuna ciidan kaga dhimanayn ay Ethiopia waa Yuhuudda madoowe ee Geeska Afrika, Yuhuudda inay baddaas istaajiyaan si Xuutiyiintana halkaa looga dagaalamo. Waayo haddii Somaliland gantaal Israa'iil uu istaago, Yamanna isma dhaqaajin karta, Sacuudna isma dhaqaajin kara, cid kaloo isdhaqaajin kartaana ma jirto. Carabtii dhan walba in lagaga yimid yay noqonaysaa, siiba Xuutiyiinta oo ay hebelow isu jiraan Somaliland. Qorshihii noocaas ahaa ee socday Xasan Sheekh baa ka warhelay. Azerbaijan markuu tagayay uu hubka Ethiopia ay Eritrea ka qaadatay u dacwoonayay, xoguhu waxay sheegayaan ajendahan kale ee Israa'iil kulankeedana inuu meesha ku garab lamaanaa. Xasan waa nin wadankii tuka ku wata, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, agaasimo waaxeedkii, maxaygii, taliyaashii ciidanka, amarkii ra-iisul wasaarihii, kursi isagaa wada ah. Heshiisyuu soo galaa, baarlamaanka ma soo maraan, baarlamaan ma mariyo, ma fulaan, waa uu lasoo saxiixaa, waa utunka unbu ku wataa. Shaambad xun oo dabada lagaga dhuftaa jirtay.
Maxay?
Waxbaa kaa dhex jiriq jiriqley ma waxay dhihi jireen, wax kale kaa dhex guuxaya. Waa dadka kore moogta gobollada dhexe. Waxbaa kaa dhex guuxaya waa la dhihi ruuxa. Waa yacni ONLF baa tahay moogta, kalaad aaminsan tahay, labadaa ere baa la dhihi. ONLF marka dagaalamaysa duur ku jirta, ruuxii ONLF baa tahay la yidhahdana dhiiggiisu uu bannaan yahay moogta. Xataa xaqu daa'imullah baa la dhihi, war ruuxu yaa huba lama odhanay. Wax kalaa kaa dhex guuxaya marka ruuxa la dhaho, ruuxu wax kasta wuu ogolyahay, wuu cabaadayaa. Shabeellay timid marka qolyaha reer baaraha jareer weynaya soo ma jareertay ogolyihiin. Labada magac kee ogolaan? Ma baarahay ogolaan mise jareerta?
Kolley waxaa ma diidanay.
Midna ma diidan soo ma jareerta yaa waxay iyaguna dee wixii baa soo galay moogta. Waxay siiyeen marka wax kale kaa dhex guhaya ruuxan ku dhexdhe intiiba u geysay. Wax le kaa jiriq jiriq le bay dheheen.
Waa tahay.
Wax kale kaa jiriq jiriq le yay bilaabeen kaa dhex guuxayadii u geysay. Marka soo jiriqaa bay arkeen iyagu. Shaambad bay ahayd marka dabada la iskaga dhufto. Haddii madaxweyne ku-xigeenka madaxweynuhu uu cunayo, meel dheerba looma doonayn wax lagu cunayo, wax baa ka dhex jiriq jiriqlo baa la dhihi. Ninkaan aan la yaasiimi shaambadii xumayd ee doorada lahayd yaa Soomaaliya timid marka. Mashruuc buu marka Xasan samaystay. Kolkuu rabo kiis iska waal inaan lala xisaabtamo inuu rabo, dhowr guto ciidan u kicin, qacdhum Al-Shabaab baa dagaal lagu qaaday, madhalays oo ka horjeed iyo kajeed aan lahayn oo dhan u socda aadan garanayn, bagdam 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 sida addoon jeer dili lala hadli maayo intaa xabadda Al-Shabaab socoto. Baarlamaan baan hadlaynin, ruux baan wax dhaliili karin, ruux baan wax samayn karin, ruux baan dadku Allah heesaha wadanigaa la wada qaaday, meel nooma socoto, waxbaa lagu waxaysanaya. Iyadoo marka intii dagaalka ayada ee wax xalaalaysiga ahayd waxbaa lagu xalaalaysanayaa moogta. Dagaalka waddanka lagu qaadayo kuu tegay gobollada dhexe waagii oo xilka haystay oo muddada haystay muxuu uga dhaweyn waayey ee intuu ku cariyey dadkii uu ka soo cararay, isku cariyey nimankii iyo dadkii isku daray. Dagaal in Shabaab lala galo waa sax, laakiin dadaalka Shabaab lala galayo ujeedkiisu ha ahaado in argixisada lala dagaalamo oo Shabaab lala galo. Ujeedkiisu yuuna ahaanin in ama baarlamaan lagu caburiyo ama golo wasiire lagu caburiyo ama siyaasiyiin mucaarada lagu caburiyo ama Sheekh Shariif oo madaxtooyada agteeda caagada ku garaacay si isagoo dadka suxuuri toosinaya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku fiirin doonaa ama aan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa dhinaca Soomaaliya. Maxaa ka jira inuu xiriir dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil? Waxaan ogaan doonaa bal xaaladda ama arrintani oo soo ifbaxday kadib markii la ogaaday in kulan qarsoodi ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah. Haddaba maxay tahay sababtu? Sidoo kale inta barnaamijku socdo waxaan ogaan doonaa xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa dhowaan waa kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo jeediyeen inuu iscasilo maadaama uu noqday qofka keliya ah ee dalkii maamulaya. Arrintaasi ayaa dadka dowladda taageera iyo weliba madax dowladda Soomaaliya ka tirsan waxa ay xildhibaanadaasi ku tilmaameen inay yihiin khawaarij ama ay ku hadleen afka khawaarijta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintaasi maxay tahay sababtu. Dowladda Soomaaliya ma waxay siyaasadeynaysaa dagaalka lagula jiro Shabaab? Soo dhawaada saaxiib, arrimahaas aan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdixamar dhinaca iga fadhiya, arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Indhowahay.
Waata intaan u gudagelin bal arrimahan khawaarijta waxaas muxuu yahay xiriirka Israa'iil iyo Soomaaliya dhex maray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Israa'iil iyo Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. Taariikhdooda taariikh la yaqaana wey. Wadamada red kaarka kala haysta ee aan baasaboorradooda isugu safri karin ee aan safaarada kala lahayn ay ka mid tahay. Dowlado badan oo carbeedna way la wadaagtaa oo muslimiina Soomaaliya. Ciddii Yuhuudi la xidhiidha ama la hadlana waa qaa'in wadan meel adag iyo dastuurka wadanka iyo dhaqanka iyo awaamiirta islaamku ina siinaya. Wax marka lagu degdegi karo ma ahayn dowladdan Xasan, laakiin haddii Somaliland ay naarta wax ka dalbato, hal kooba shaha ka dalbato, labay ka daba dalbato. Taasaan waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Itoobiya u geliyey oo Abiye inuu lugaha qabsado ku qasbay Somaliland bay ahayd. Bahdilka iyo sumcad xumada iyo liidista Imaaraadkana waxaa ku qasbay waa Somaliland. Somaliland ay ka ilaalinayaan xidhiidh caalam ay la yeelatay iyo ictiraaf unbay saa u garab ordayaan. Ninkay marka Somaliland cagad biyaa ka dhaansataba jeergaan bay kasoo dhaansanayaan. Waxaan fahmi waay wey marka. Waa iyadii soo baxaysay in Israa'iil ay saldhig iyo marin badeed oo muhiim oo istaraatiiji ah ka rabto Somaliland. Maraykanka iyo Israa'iilla inay ka wada hadleen in ay dadka reer Falastiin ay geeyaan meeshaas Somaliland, in meeshan gacadka Cadmeed ee muhiimka ah iyo maxaan ku dhahaa ee badda dekadaheeda wixiga yihiinna inay qabsato Israa'iil, oo qabsashadeeda iyada haddii uuna ciidan kaga dhimanayn ay Ethiopia waa Yuhuudda madoowe ee geeska Afrika, Yuhuudda inay baddaas istaajiyaan si Xuutiyiintana halkaa looga dagaalamo. Waayo haddii Somaliland gantaal Israa'iil uu istaago, Yamanna isma dhaqaajin karta, Sacuudna isma dhaqaajin kara, cid kaloo is dhaqaajin kartaana ma jirto. Carabtii dhan walba in lagaga yimid yay noqonaysaa, siiba Xuutiyiinta oo ay hebelow isu jiraan Somaliland. Qorshihii noocaas ahaa ee socday Xasan Sheekh baa ka war helay. Azerbaijan markuu tagayay uu hubka Ethiopia ay Eritrea ka qaadatay u dacwoonayay, xoguhu waxay sheegayaan ajandahan kale ee Israa'iil kulankeedana inuu meesha ku garab lamaanaa. Xasan waa nin wadankii tuka ku wata, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, agaasimo waaxeedkii, maxaygii, taliyaashii ciidanka, amarkii ra-iisul wasaarihii, kursi isagaa wada ah. Heshiisyuu soo galaa, baarlamaanka ma soo maraan, baarlamaan ma mariyo, ma fulaan, waa uu lasoo saxiixaa, waa utunka unbu ku wataa. Qorshayaashii marka qarsoonaa ee Xasan uu wadanaya ee dib uu ka qarxa, dib uu laga soo ogaado yuu ka mid ahaa.
Marka ma Azerbaijan bay kulmeen isaga iyo
Iyay ku kulmeen, waxayna ka wada hadleen baa la yidhi bayska laga siinayo Somaliland iyo ciribtirka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Labada arrimood ayay ka wada hadlaan. In ay wada hadlaan baanaba qaadanahay dembi oo dhan wuxuu ku qaadanaya iyo khayaano qaran oo dhan arrin dastuurka iyo awaamiirta dalku uu meel ku xidhay in uu furaba boggaas awoodna Waxaa ku qasbaya Farsamo xumo iyo safar badni iyo ororodka iyo wayla gashay.
Maxaa ku qasbay marka?
Intaa markii laga yimaado, xogihii way soo baxeen. Xogihii way soo baxeen. Somaliland iyo isaguba inay si isgarab socoto, Somaliland weliba marbay wafdi usoo direen eegu maqaal ahayd, si isgarab socota inay Yuhuudda ula xidhiidheen oo Yuhuudda tacaamul ula yeesheen. Waxaana soo saaray oo soo shaac saaray Ethiopia iyo Israel yaa ka wada hadlay dhimista ama la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Dhimista ama la dagaalanka argagixisada Soomaaliya yay ka wada hadleen. Wax u diray waa faruuro, maxaa Berbere ku geeyay baa la yidhi.
Ethiopia iyo Israel.
Fadul buu yidhi Ethiopia iyo Israel Soomaaliya hawsheeda inay ka arrinsadaan oo ka wada hadlaan yaaba faduul ah. Waa Yuhuuddii madoobeed iyo Yuhuuddii caddayd inay Soomaaliya galaan yaaba arrin la yaab la ah oon dhibaatooyinka Xasan iyo xukuumaddiisu ay dhigeen. Si kastaba ha ahaato, budh waxaa shiray oo war-saxaafadeed qabtay xildhibaanada qaar ka mid a Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka waa iman doonaa. Yacni Xasan ra-iisul wasaare hadda kor waa la ogaaday inuu nimankan Yuhuudda uu meel adag ka istaagay.
Meel adag buu ka istaagaa.
Xamaas iyo Falastiiniintana uu si aada ugu heliyey.
Ciyaalkii shahaadiinta.
Xasanna hadda hadiiba uu si qarsoodiya uu Israa'iiliinta ula kulmay, ma la is oran karaa ra-iisul wasaarihiisii uu dhowr jabiyey?
Awalba ra-iisul wasaaraha muuna u danaynaynin Xasan. Hadduu u danaynayo, isaga iyo Puntland muuna iska hor keeneen, isaga iyo Jubbaland muuna iska hor keeneen, isaga iyo intii dad u xigtay oo dhan muuna bur isugu dhiibeen. Ra-iisul wasaaruhu markuu tegayay meesha, nin wuxuu ahaa Daarooda, Khaatumaa wadatay oo u watay, Puntland baa wadatay oo u watay, shacabka oo dhan walow dani uu yar nuqnuuqsanayay, Axmed baa watay iyo Jubbaland oo dhan, Gedaa laga watay iyo Marixaan oo dhan. Nin saamigaa wata oo dadkiisii isagu wada socdaan buu ahaa.
What?
Maantana intuu maalinba mid u qabtay oo iska hor keenay, uu qol isugu xareeyey, feeryalaad say nigta isugu hayeen iyo isku barbardhaceen. Hal magaalo oo dadku ka soo jeeday ahana nin shacab ka cabi kara maanta ma uu aha. Meeshaana waxaa geeyey Xasan. Weligii oo danta ra-iisul wasaaraha muna ka shaqeyn marka madaxweynuhu.
Xasan.
Weligiiba danta ra-iisul wasaaraha muna ka shaqeyn.
Muxuu magacaabaya marka?
Wuxuu u magacaabayay wuxuu dhaamuna haynin. Ruux u dhaama. Ninkan waxay iskala soo bilaabeen meel fog. Macallimiin bay isla soo ahayn, Damu Jadiid bay isla soo ahayn, Damu Hebel bay isla soo ahayn, Damu Kadaa bay isla soo ahaayeen, UDP bay isla soo ahaayeen. Xoghayn buu weliba u ahaa xisbigiisa. Marka dad ay meesha iskala soo bilaabeen oo hal saaca wax ku wada cuna yay ahaayeen, oo uliya diirkeeda oo naf iyo nafteeda mayna ahayn. Marka dad isbaranaya oo kursi ku gorgortamaya oo sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre saaxiibtinimadoodu xad leedahay mayna ahayn. Saaxiibtinimadoodu waa saaxiibtinimo aad iyo aad u weyn, laakiin afkaaraha fara badan yayna isku mid ka ahayn oo kan Yuhuudda ugu horeeyay. Kii Yuhuudda markuu ninkani caalamkoo dhan wixii uu ku sheekaystay ku hadlay, kana ninkaa la kulkulmaya yahay, waa arrin la yaab leh. Waxay ku cadaynaysaa uun inayna dowladdani isku dhar soconin oo aynan ujeed iyo kajeed lahayn, oo waxooda uu yahay uun maalin waraabsiga meesha ay arkaan ba ay warqadda ku jiidayaan bay ku cadaynaysaa.
Waataada mahadsantahay. Waxaan umaynaa arrinta xildhibaanada meel dhowta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah waa kuwii hadlay oo u soo jeeday madaxweynaha inuu is casilo. Sidoo kale waxay sheegeen ilaa 20 heshiis in madaxweynuhu uu saxiixay oon ciid og aysan jirin, wax baarlamaanka la horkeenina aysan jirin. Xildhibaanadiina markii dambe dowladdu waxay ku sheegtay inay afkii khawaarijta ay ku hadleen oo khawaarij ay yihiin. Arrintaa iyada laftigeeda oo khatar intee leeg baa ka imaan karta?
Waqtigii Cabdiiley yaa waxaa jirtay wax dadka dhiigooda lagu banaansado. Hadduu siyaasi yahay, hadduu ciidan yahay, hadday gabadh aada shukaysato ku diiday tahay, ogow haddii ninaad boos isku qabateen uu yahay, ruux kasta shaambad xun oo dabada lagaga dhuftaa jirtay.
Maxay?
Waxbaa kaa dhex jiraq jiraqley ma waxay dhihi jireen wax kalaa kaa dhex guuxaya. Waa dadka kore moogta gobollada dhexe. Waxbaa kaa dhex guuxaya waa la dhihi ruuxa. Waa yacni ONLF baa tahay moogta, wax kalaad aaminsan tahay, labadaa ere baa la dhihi. ONLF marka dagaalamaysa duur ku jirta, ruuxii ONLF baa tahay la yidhahdana dhiiggiisu uu bannaan yahay moogta.
Xataa xaqu daa'imullah baa la dhihi, war ruuxu yaa huba lama odhanay. Wax kale kaa dhex guuxaya marka ruuxa la dhaho, ruuxu wax kasta wuu ogolyahay, wuu cabaadayaa. Shabeellay timid marka qolyaha reer baaraha jareer weyne soo ma jareertay ogolyihiin? Labada magac kee ogolaan? Ma baarahay ogolaan mise jareerta?
Kolley waxaa ma diidanay.
Midna ma diidan soo ma jareerta yaa waxay iyaguna dee wixii baa soo galay moogta. Waxay siiyeen marka wax kale kaa dhex guhaya ruuxan ku dhexdhe intiiba u geysay. Wax le kaa jiriq jiriq la bay dheheen.
Waa tahay.
Wax kale kaa jiriq jiriq le ee bilaabay kaa dhex guxayadii u geysay. Marka soo jiriqaan bay arkeen iyagu. Shaambad bay ahayd marka dabada la iskaga dhufto. Haddii madaxweyne ku-xigeenka madaxweynuhu uu cunayo, meel dheerba looma doonayn wax lagu cunayo, wax baa ka dhex jiriq jiriqlo ma la dhihi. Ninkaan aan la yaasiimi shaambadii xumayd ee doorada lahayd yaa Soomaaliya timid marka. Mashruuc buu marka Xasan samaystay. Kolkuu rabo kiis iska waal inaan lala xisaabtamo inuu rabo, dhowr guto ciidan u kicin, qacdhum Al-Shabaab baa dagaal lagu qaaday, madhalaysa oo ka horjeed iyo kajeed aan lahayn oo dhan u socda aadan garanayn, bagdam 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 sida addoon jeer dili lala hadli maayo intaa xabadda Al-Shabaab socoto. Baarlamaan baan hadlaynin, ruux baan wax dhaliili karin, ruux baan wax samayn karin, ruux baan dadku Allah heesaha wadanigaa la wada qaadi, meel nooma socoto, waxbaa lagu waxaysanaya. Iyadoo marka intii dagaalka ayada ee wax xalaalaysiga ahayd waxbaa lagu xalaalaysanaya moogta. Dagaalka waddanka lagu qaadayo kuu tegay gobollada dhexe waagii oo xilka haystay oo muddada haystay muxuu uga dhaweyn waayey ee intuu ku cariyey dadkii uu ka soo cararay, isku cariyey nimankii iyo dadkii isku daray. Dagaal in Shabaab lala galo waa sax, laakiin dagaalka Shabaab lala galayo ujeedkiisu ha ahaado in argixisada lala dagaalamo oo Shabaab lala galo. Ujeedkiisu yuuna ahaanin in ama baarlamaan lagu caburiyo ama golo wasiire lagu caburiyo ama siyaasiyiin mucaarada lagu caburiyo ama Sheekh Shariif oo madaxtooyada agteeda caagada ku garaacay si isagoo dadka suxuuri toosinaya caagada ku garaacay inay hadalkiisa lagu caburiyo yuuna noqon dagaalka lala dagaalamaya Al-Shabaab. Haddii dhiigga wiila lagu soo daadiyo Shabeellada Dhexe, caburinta xildhibaanada iyo Muqdisho maxaa iska galay? Soo in lala dagaalamaan waajibaadkaagu ah qabo.
Xildhibaanadan waxaa lagu haystaa maxay u hadleen oy madaxweynaha saas u yidhaahdeen iyadoo dagaal lagu jiro?
Dagaalka ma maanta bilowday? Isagoo socda unba Xasan la doortay. Dagaalka ma maanta bilowday? Ta kale ma farsamo xumooyinka Xasan buu dagaalku iyuu beri ka dhigay uu maydhi intii la ridaa ku ka dagaal fiican la keenay. Ma Xasan mooy ruux kale lama dagaalami kara la yidhaha Shabaab. Shariif buu ah ninkii Xamar ka qabtay ee ula dagaalka fiicnaa. Ninka 24 saac la dagaalamo oo rag waxaa jira murashaxiin ahoo toori wata oo Al-Shabaab 24 saac iyagoon xil haynin oon staff wadanin oon bastoolad wadanin oon qori wadanin la dagaalamo. Oo Xasan nin aan uga darayn, Al-Shabaab nin aan uga darayn anigu ma garanayo ninkii xilka uga horreeyey. Magaciisa sheegi maaye, magaciisa sheegi maaye. Ninkii isaga xilka uga horreeyey ma garanayo, laakiin nin inta madax Soomaaliyeed ah Al-Shabaab aan uga darayn Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waxba marka shaambadan dabada la iskaga dhufanayo ka yeeli mayno, lagu dayn maayo, laguma daynayo, bale dagaalada farsamo xumadu sameeyey yaaba lagula xisaabtamay.
Laakiin iyadoo dagaal lagu jiro in wadankii qalalaase lagu furo oo madaxweyne iscasi la yidhaahdo, say iyadoo lafska noqonaysaa?
Wadanku goormuu nabad ah? Wadanku goormuu nabad ah? Iyadoo hamaadiglado Xamar qarxu ka dhacayo unbaa la doortay. Ma wadan nabada loo dhiibay? Yaa wadan nabada isku ogaa inuu hayo dagaalkase? Ma kolba laga daayay? Yaaba yidhi ka daa, taasaaba dembiye. Dagaala gelinba yaa yidhi inuu dagaal galo shaqooyinkiisa ahayd. Isagoo dagaal ku jira yaa lagula xisaabtay oo xilka lagaga qaaday farsamo xumada dagaalka uu sameeyey. Muxuu yahay dagaalku? Fiid baa laga soo galay dagaalka bartanka laga bilaabaya. Muxuu yahay? Maxay tahay dagaalka kaleeta aan kajeedka iyo ujeedka lahayn isagoo Balcad la haysto la aadayo meel Ilaahay ogyahay? Fiiri, dagaaladaasa lagula xisaabtami. Mooshin baa laga keeni, xildhibaanadu waa xor, way la dagaalamayaan. Isagoo Al-Shabaab la dagaalamayana xilka laga qaadi, ninka dagaal fiicanna waa la keeni. Ma aha in la leeyahay Al-Shabaab dah maxaad ula dagaalantay, sababta ula dagaalamay baa si xun noqon karta, sidaa xun baa xilka lagaga qaadi karaa. Marka shaambadaa dhegdhegale ee marmar kale ee dadka lala daba socdo, fiiri, shalay buu wuxuu dadka ku haystay waa Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan oo Etoobiya dhashay intay waddanka haysatay. Gaf adag buu u geystay, inkastoo laga yaabo inay jiraan dad ay Etoobiya dhashay intay waddanka haysatay. Haddana niman xasaanad haysta say doontaan baa ku yimaadaan, haba dhasha hadday doontee, in sidaa lagu yidhaahdo arrin fawaaxishay ahayd. Cadhadii dadka haysay oo markaa Koonfur Galbeed oo looga dabaaldegay Etoobiyaan lagu taageeray, cadhadii dadka haysay yaan aad toosh loogu qabanin oo looga yar warwareejiyey. Maanta inuu farsamo xumada Xasan markii lasoo hadal qaado uu yidhaahdo waa khawaarij kama soconayso, lagama yeelayo. Khawaarij nin kasta oo horumarka Soomaaliya aan rabin yaa ah riddo iyaga ah. Marka wax kastoo xun oo shaambad ah, ruuxii waxa xun ka shaqaynaya ku dhici, ilow gacanta isagu xataa muu ku haye, isagay bowdada kaga dhici. Dad kaloo marka hawl saxan wada kuma dhacayso.
Waa tahay. Marka xildhibaanada in la yidhaha waa khawaarij, macaheedu dee soo lagama yaabo inay ka dhalato in dhiigooda la banaysanayo oo lala waa dambiilayaal?
Ah, waa shaambadiyo. Marka Ilahay waxbaa kaa dhex guuxaya, waa wadadii lagu soo marayay in lagugu dilo. Waa khawaarij nin la yidhina dhimay, nin nool ma ah, hay siyaasiyiin ama ha cararo. Intuuna cararin laakiin ha ka dagaalamo, oo intuu ka dagaalamo hawsha ninkii yidhi ha u loogmo. Labada nin baa dhiman moogta, ninkii yidhi waa inuu horeeyaa marka. Ha marka haddii uu ruuxu qori kugu qabto adna aad ku qabato, maxaad sugi? Ma intuu kugu dhufanayaad sugaysaa? Ha sugin marka, aduu kala horee.
Waa tahay.
Ilaan waa isku haysaane.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan shalay markii madaxweyne Farmaajo uu joogay waa kii mucaaradka, xitaa waa kii xabadda dee uu riday madaxweynuhu meel dhaweyta, uu Fahdi Yaasin agaasimihi hay'addan waa sugidda uu lahaa. Madaxweyne Xasan waxaa taariikhda u gelisay madaxweynihii inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey Muxuu ahaa madaxweyne xil haya oo fadhiya xabad ku rida, weliba magaaladiisa xabad ku rida, taariikhda u gelaysay buu yidhi.
xabad ka rida.
Marka madaxweyne Xasan waa kii xabadda shalay riday, waa kii inta arkay dhaliisha iyo dagaalka siyaasadeed oo Farmaajo kala dhexeeya uu Xamar la taagnaa, inta arkay ka hadlay sida adigu uga hadli jiray. Xilligaas cid tiri waa khawaarij Maysan jir iyo wax kala toona.
Messenger.
Waay madaxweyne Xasan wixii shalay isaga uu madaxweyne Farmaajo ku haysto dii lagu haysto uu u aqbali laaya, ilaa isagoo shalay waa kii mikrofoonka Xamar dhex haystay?
Dhaliisha isagu ma laha.
Yaa leh?
Ilaan gar waa loo islaane, kuwa mucaaradku sheegaa leh. Isagu shaqadiisiiba haystay marka ayada.
Waagaas.
Inuu afuufo dowladda xilka haysata, uu jiif iyo joog u diido, oo uu kolba luuqad ku hadlo, uu saqbarhkii war-saxaafadeed soo saaro, uu xabad ku rido iyaga, oo uu jid kasta u galo, oo mudaharaada uu ku kiciyo, shaqada ninka mucaaradkay ahayd. Ama Xasan ha noqdo ama nin kale ha noqdee. Inay sideedii sameeyaanna waa shaqada maanta mucaaradka ah. Shaqo marka mucaaradkii lahaa ay qaban waayeen, Xasan muuqabta la odhan maayo.
Laakiin dee xildhibaanaha qabta oo lale waa khawaarij.
Waxaan ka wadaa tiisi isagu uu qabtay, ma ogtahay, halkii mayna gaadhsiinin. Xildhibaanada iyo isaga tooduna waa mid gaara. Xildhibaanadu waa niman systemkii dowladda ka tirsan, waa dejintii dowladda, waa golihii sharci dejinta. Iyaga iyo isaga toodu dagaalkoodu waa mid gaara. Hadduu khawaarij ku yidhaahdo oo uu ku gafo, dastuurka waxbuu ka qabaa. Iyagay tahay inay mooshin ka keenaan, xil ka qaadaan, dhex ordaan, dhaw haystaan. Waxaa laga dhigay 70 ku dhawaad, waxaa laga dhigay dad oo la magacaabay oo wasiire iyo ku-xigeen iyo wax noocaas baarlamaankii. Inna waa la fasaxay. Wax yar oo tiro yar oo xataa haddii ay tagaan kalfadhiga kooram aan gaadhaynin, maxaan ku dhahay, rubuc yaa meesha qaylqayliya oo waxeeya. Iyagii baarlamaankaaba inay dib isugu noqdaan ay tahay. Iyagii baarlamaanka yaa inay dib isugu noqdaan ay tahay. Mucaaradkii, golayaashii mucaaradka yaa inay dib isugu noqdaan tahay. Inaa Sheekh Shariif hayno mucaaradi ma jira miya? Xagee ku maqan yihiin? Farmaajihii meeshan laga eriyey ee ugu dambeeyey xaguu ku maqan yahay? Muxuu hayaa? Ciiduu miis hayaa? Hal sano ka yar baa ka hadhay xilligan oo kale wadawey wixii uu Xasan dadka ku hayey, wuxuu dadka ku hayay.
De Farmaajo ma soo alamiteynaya?
Dhiiqo dhiiqada waagu hayay bay ahayd.
Soo alamiteynaya Farmaajo.
Alamitayntu fara badana 2 sano ka hor inay bilaabatay alamitayntu. Deni Calmiskaadna kasoo tegaya sida addoon jeer dilay isagoo libin wata. Muxuu maagan yahay?
De weli way taagantahay soo ma arta Calmiskaad?
Calmiskaad dee dhab u dhacday. Wax hadda fara badan oo xaabxaab mooyaane hadda waa laga adkaaday meesha. Oo meeshii dhulkii dee guul buu kasoo hooyey oo nin maanta dhibcaba xagga ka sita weeye.
Waat.
Aawe marka ma Xamar la isugu yimaado, ma fooda la isla geliyo Xamar, may Xamar karkarto, ma Nairobi baysas waaweyn laga furto? Aaway marka, aaway kii ina Cali Khayre ah isxoojaarin jiray? May caagada qaataan oo sidii Gaaris baa dhaqan gaara leh oo magaalooyinka bini aadamku lahayn Soomaalida. 40 wiil.
Gaar safaarada hadda ka baxay.
40 wiil. Maya, xumaan mehe, meeshaan kusoo korray 40 wiil unba xilliga suxuurta in yar ka hor minjeergaan iyo laba caag qaadan.
Waat.
Dhow dhab dhow dhab dhow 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 dhow, oo ruux kasta xaafad kasta kolkay wareeriyaan sida jinka unba xaafadda dariiqa ku qosoo xuuran.
Waat.
Waa wiilashii suxuurta toosaay ma dhihi.
Waat.
May caagada qaataan oy magaalada Muqdisho meel kasta kaga garaacaan, may Nairobi intay ka furtaan xafiisyo noo abuuraan, annagana shaqo.
Abuur ka dhigano.
Haa, madaalan tahay oo 24 saac xilligan oo kale baashu karkarto oo maalin walba xisbi hebel oo xildhibaan hebel oo bahwadaagyo oo siyaasiyiin culculus oo dhan u kala diday oo dowladdu ma indhaha bixiso, halkana maxaa ka dhaca, halkana maxaa ka dhaca, mahariraha oo dhowrto, iyadii wax bi'isay ee wax soo cuntay ee wax qastay ee wax halaysay baa ku hor baashaalaysa iyagii oo ku hor fifidhoonaysa. Yaa jaariskaa bixiyey marka? Iyagaa bixiyey.
Mucaaradka.
Mucaaradkaa bixiyey. Wax nool maa wuxu fiiri muxuu yidhi maanta hantaa aragtaa biyo celin buu yidhi.
Waat.
Ma nimanka xilligoodii alooluhu uu sidaa yahay yaa teendha laisla tegay wax iskaga celin dhintay weya wax.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waxaa daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.